Halkani waa goobta uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo xalay lagu weeraray kolonyo ciidan ah oo la socday taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, xilli uu ka soo baxay hoteel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Weerarka ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray askartii la socotay taliyaha iyo dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa ku geeriyootay, halka uu dhaawacuna kor dhaafayo 35 ruux, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah oo goobta ganacsiyo kala duwan ku haystay. Waxay indhahaagu qabanayaan burburka xooggan ee soo gaaray goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Goobta ka agdhowaa xilligii qaraxu dhacayay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqa ilaa hadda, laakiin qaabkii uu maaragtay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kamaana helin. Meesha markii laga kala cararay jugtii iyo markii la maqlay, runtii dad fara badana meesha waxyeelo ka soo gaartay, gabdho qaadgadayay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaataa soo gaartay. Dadkana jahwareer iyo dhibaato ayay dareen markii marka wax xilli la sixi karana lama ogaan karo. Aniga runtii anaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa afar qof anu indhahay ku arkay, shan kaloo dhaawacana waa arkay, laakiin waa ka sii badan yihiin weliba maadaama xilli hore ay tahay. Sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaragtay gaariga ka yimid iyo qof kale, laakiin dadka inta badan ku leeyihiin wuxuu ka soo galay jihadaas. Haddana saasay tahay, dadka inta badan qof kasta ku argagaxayba muusan fahmin goobta.
Maamulka degmada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay goobta uu qaraxu ka dhacay. Duqa degmada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay. Baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aad u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaala. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.